Marka hore horta Soomaali baan nahay, inaan soomaalinimadeennii iyo sidii ummadda Soomaaliyeed loo horumarin lahaa oo nafteedii iyo nolosheedii loo soo celin lahaa in qof waliba horta maskaxda ku qabto wey. Waa lunnay inaan soo noolaanno oo dad nool aan noqonno oo aan iska ilowno wixii horoo la soo dhaafay iyo wixii la soo maray iyo colaaddii iyo dhibaatadii, inaan intay iska ilowno u soo jeesanno soomaalinimadii iyo bal horta inaan isbadbaadinno. Hadda hadalkii intii badnayd horaa loo yidhi, wixii caamka ahaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo intii iga aftahansanayd baa hadalkii soo tiri. Annagu waxaan nahay reer Galmudug, yani xaalado gaara ayaa loo gooni ahaa dhowrkii biloodoo la soo dhaafay. Anigu gobolka waxaan joogay hal sano 6 bilood waa naga khasaartay, lixdii kalena howlaan qabsannay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa tii aanu soo celinay Ahlu Sunna Waljamaaca, aan midownay, waa tii nabadayn aada iyo aada u qurux badan, insha Allah Ilaahay baan ugu garab galay, ay ka dhacday Gaalkacyo iyo zoonka oo dhan. Maalintaan tegaynay laba tuulo isuma socon jirin, hadda 600 oo kilomitir baa lagu lugeeyaa haddii loo baahdo oo la tegi karaa. Nabad baa ka dhacday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaasi waa information. Shirkan wixii looga gol leeyahay iyo wixii lagu qabanaya iyo wixii lasoo qabtay waa la sheegay. Dowladda federaalka la xisaabtankeeda inaanu la xisaabtanno, inaan aada looga feejignaado waxyaalo badan oo soo dhacay ama jira hadda oo taagan, oo hadda uu ka hadlayo madaxweyne Axmed Madoobe, oo dhibaatooyin ahna in laga gaashaanto loogana digo dowladda federaalka. Annagoo dhan aan ka digtoonaano, iska dayno wax la yidhaahdo see ku soo noqdaa. Tii hore bay noqotay, 4tan sano waa lay doortay, tolo afarta dambe see ku helaa. Waa waxyaala maaragtay aada iyo aada loola yaaban yahay oo dadkii oo dhan maskaxdooda galay. Waxaad moodaa inaan lagu quus qaadan wixii la soo marayo. Dowladdii hadda tagtay oo Xasan Sheekh waxay xariif ku ahayd sida loo soo ceshado xildhibaano soo doortay. Ilaahay maqaadiirta hal habeen baa la waayay, hal habeen ayaa la waayay. Waxaan rajaynayaa annagu la mid baa nahay lafteedu inaanaan maaragta saasoo kale noqono hal lagu doorto inaanaan ku shaqayna, aan ku shaqayno sidee baad ummadda wax ugu qabataan oo ummadda u kasbataan, maaragtay dhaqankeeda ummadda u kasbataan si ay hadhowta idiin soo doorato oo idiin soo celiso. Annagu sidaas ayaan maaragtay loo baahan yahay inaan ku xisaabtanno. Qof kasta oo naga midana waa inuu maskaxda geliyaa, haddaan nahay xildhibaan iyo haddaan nahay baarlamaan iyo haddaan nahay wasiir iyo haddaan madaxa nahayba, inaan ku xisaabtanno inaan ku soo laabanno oo ku soo noqonno waxqabadkeenna iyo kartideenna iyo wax sida dadkayga aan u kasbanno, wixii aan u qabanana ku abaalmarya inaan soo celiyo. Laakiin inaanaan maaragtay anagu ku fakerino, anaan maaragtay sida dowladda hadda aan aada ugu toonsanahay runtii, dowladdan federaalka ah aada iyo aada arrintaas ugu mashquulsan, iyagana waa uga digaynaa in Ilaahay ayna ka waantoobaan arrintaas. Waxaan kale oo aan rabaa inaan ku noqnoqsado, shirkan waa shirkii labaad oo kii Kismaayo kii ku xigay oon ku qabanno Xamar dibaddiisa. Awal Xamar waa isku warsan jirnay, shirka amniga oo aan dowladda federaalka la gelaynay iyo waa Xamaraan ku qaban jirnay, laakiin waa shirkii labaad oo annagoo keliya aan bannaan ku qabanno. Shirkii hore 6 bilood ka hor buu ahaa, aada iyo aad baa looga faa'iiday. Kanna waxaan rajaynayaa inaan soo noolayno sidii hore oo kale, in aan bal aad buu u dhiirageliyey ummaddii iyo ummadda Soomaaliyeed, shacabkeennii iyo meel caalam iyo cid walba. Dowladda federaalka lafteedu oo aada.
Aan isleeyahay ma jecla federaaleynta, haddana ayaga laftooda inay ku baraarugaan, aan mar labaad ku baraarujinno inay nala shaqeeyaan oo ay gartaan inaan nahay dad gacmahoodii iyo lugahoodii dadkii ay ku taagnaan inaan nahay, ee aanaan ahayn dad ajnabi oo shishe ka soo duulaya, ama aanaan ahayn dad ay si gaara ama cabsi inay uga qamaanna ma rabno. In ay nala shaqeeyaan oo aanu isku mid noqonno oo aan dalka noqonno kuwii hoos ka shaqaynaya, kuwii kor ka shaqaynayay ama wada shaqaynayo gacmaha is haystay inaan noqonnaan rabnaa dowladda federaalka. Ilaahay ku toosiyo inaysan naga shakiine ay nala shaqeeyaan, Allah ku toosiyo. Annaguna waxaan ku dadaali doonnaa inaanaan bal ayaga weerarin, ayagu aan maaragtay odayaasheedii ka dhiganno haddii ay maaragtay gartaan inaan annagu la shaqeyno, aan nahay walaalahooda la shaqeynaya, aanaan cadow ahayn haddii ay gartaan. Federaaleynta dowladdeen ma jecla ah, aad bay u necab tahay. Haddii aan ku sii adkaynana, waa midii hadalkii hadda aan soo maray laftiisii, haddii aan ku sii adkaynana waxaan ka baqahayaa inaan dhibaata ay timaado. Laakiin inay nala shaqeeyaan oo keliya, war bal tartiib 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 inaan u baranno, ayagana barno. Ilaan federaaleyntu wax kale maaha, dadkii baa batay, ummaddii baa badatay. Askarta marka la tareengaraynaayo waxaa loo tareengarayaa 600, 800, lagama badiyo. Sababtu waxa weye intay isjiiraan baan hadhowto wixii xumaanayaan. Federaalku saasoo kale weeye, dadkii maadaama uu batay ayaa loo baahan yahay bal gruubba in dhinac loogu shaqeeyo oo la toosiyo, la hagaajiyo, kuwa kale la hagaajiyo. Markaas wixii oo kooban laysu keeno oo xarun laysugu keeno, xarunta federaalka ah. Macnaheedu waa saas, ee ma aha in dadkii qabyaalad loo kala soocay inaan lafteedu inaan ka dhigno maaha. Waa dadkii baa batay, ummaddii baa badatay, guruubba in dhinacita wax loogu sheego oo guruubba laysu garansiiyo, ay is aqoonsadaan, kuwa kalena sidoo kale isu aqoonsadaan, hadhowto meel dhexe wax laysugu keeno federaal ah, markaa halkaa looga wada taliyo. Waa sida aan adduunka ku soo aragnay ama sida loo baahan yahay inay tahay baan u malaynaya. Warkaygu ku dheeraan maayo, aad baan ugu mahad celinayaa reer Koonfur Galbeed. Waxaan u malaynaa marar badan ku soo laaban doono. Yaa Kismaayo lafteedu aad iyo aad bay u qurux badnayd. Madaxweyne Axmed Madoobe waxaan leenahay labadii biloodba magaalo waa inaan tagnaa. Annaga lafteedu markii aan dhisanno Dhuusamaree waa noo iman doontaa. Hadda adinkaa dhismay, adinkaa dhismay, hadda meel la geeya. Aad iyo aad baad maaragtay u mahadsan tihiin. Warka ku dheeraan maayo, dadka iga horreeyaa yiri. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annaga ahlu sunnadeedii waxaa nagala jooga Sheekh Saadiq. Waa wada soconnaa, ma kala soconno, waa isku dhafannay mar hore oo isku darbannay, sida u ogaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.